Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waa barnaamijkeenii caafimaadka, gaar ahaan cudurka coronavirus iyo tallaalkiisa ku saabsanaa, oo hore aan idinkugu sheegnay inaan muddo 4 usbuuc ah oo Axad walba ah oo bishaanayta labaad, bisha February, uu ka bixi doono TV-ga Xogmaal ayaan halkaan maanta idinkugu haynaa. Waa Axaddii saddexaad, laba gooraan hore usoo qabanay, alxamdulilah. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay, ujeedadiisa dhanba ay tahay in dadkeena Soomaalida ee Mareykan ku nool ama Minnesota ku nool khaasatan ay afkooda Soomaaliga uga bogtaan wax allaale wixii su-aale ay qabaan iyo wixii maanta ay isleeyihiin in su-aashaas lagaaga jawaabaa rabtay inay jawaabteeda helaan, insha Allah. Barnaamijkan waxaa si wada jir ah idinkugu soo diyaariyey labada hay-adood oo kale ah Briva Health, hay-adda kaarka caafimaadka reer Minnesota la buuxisa, iyo hay-adda Ayaana oo ah dalladda ay ku mideysan yihiin 35 masaajid oo ku yaala North America. Waxaa maanta barnaamijka igala qeybgalayo takhtarkeena Doctor Maxamed Cabdulaahi Xaaji Aadan oo ah takhtar takhasus ku leh caafimaadka arrimaha badanka ama gudaha, internal medicine waa waxa loo yaqaano afka Ingiriisiga ah. Waa takhtar Soomaaliyeed oo ka howlgala Minnesota, gaar ahaan St Paul. Soo dhawow, Dhakhtar Maxamed.
Waan dhawaa, mahadsantaha.
Waxaa kaloo igala qeybgalayo barnaamijkan imaamkeena, Imaam Macalin Bare, oo ah imaamka masjidka Cibaaduraxmaan ee Brooklyn Park. Imaamka wuxuu maanta asagana nagala hadlayaa, haddii Ilaahay yiraaho, dhinaca diinta iyo waxa ay ka qabto cudur, maxay ahayde, in la qaato tallaalada iyo daawooyinka oo dhanba guud ahaan. Masaajidka Cibaaduraxmaan wuxuu ka tirsan yahay masaajidada ku bahoobay dalladda Ayaana ama dalladda masaajidada reer North America. Soo dhawaaw, imaamkeena.
Jazaak Allah khayr, waa dhaway, masha Allah.
Barnaamijka wuxuu noqon doonaa marka hore inaan in yar wax idinkaga sheegno xagga guud ahaan tallaalada ku saabsan ee hadda jira ee looga hortago, sidoo kale coronavirus bal xaalkiisu muxuu ku sugan yahay iyo diinta Islaamka waxa ay ka qabto. Markaan arrintaas in yar idinkagala hadalno, waxaan bilaabeynaa inaan idin furno wixii su-aale aa qabtiin. Maanta waqtiga waxaan u badinaynaa inaan ka jawaabno su-aalaha aa qabtiin, insha Allah. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Dhakhtar Maxamed oo nagala hadlaya, na siinaya macluumaad guud oo ku saabsan bal coronavirus ama COVID-19 iyo xaaladiisa guud ahaan. Doctor, soo dhawaaw.
Waan dhawaa, mahadsantihiin. Marka hore waxaan mahad u jeedinayaa TV-ga Xogmaal iyo Brivia iyo maaragtay hay-adda Ayaana, labada hay-adeeda barnaamijkan isku soo dubariday. Horta sidaad wada ogsoonnahay, COVID-19 cudurkan wuxuu dhibaato badan ba'an ku hayay ilaa sanadkii lasoo dhaafay horaantiisii, oo ay u geeriyoodeen dad fara badan, dhibaato badanna u geystay. Anigu shaksi ahaan haddii aan khibradeyda ka waramo, waxaan daaweeyaa dad badan oo qaba cudurkan oo isugu jira nooc kasta, waayeel u badan, dad dhalinyaro ah, dad kastaba. Runtii isbedelo badan, nasiib wanaag waxaa ah, Ilaahay mahadii, dhibaatadii dad badan ayaa u geeriyooday, dad badanna maaragtay dhibaato badan ayaa soo gaartay, in maanta loo helay xal maaragtay oo ah maaragtay tallaalka hadda maanta aan halkan aan ka hadlayno. Sidii marka tallaalkaasi uu bilowday cudurkani, maadaama muddo sanad ah uu dadka uu dhibaato badan hayay, uu dad badan uu ku dhacay caalamka iyo Maraykankaba, dad badan ay u geeriyoodeen, waxaa caadi ah oo dhacda mararka qaarkood in viruska uu maaragtay sameeyo mutation wax la yidhahdo ama isbedel, oo ay wax iska bedelaan maaragtay dahaarkiisa hore, dahaarka qeybta hore maaragtay ay maaragtay loogu talagalay in meesha laga soo saarayo maaragtay tallaalka. Marka waxaasna wax dhibaato ah maaragtay waa wax la dhaca oo la sugayay, laakiin si kastaba ha ahaatee Tallaalku wuu shaqeynayaa xitaa noocyadaas uu ku dhacay isbedelku ku dhacay, mutationku uu ku dhacay. Taas markaan kasoo gudbo, ta kale muxuu ahaa, waxaa jira cabsi fara badan oo dadka qaarkood ay muujinayaan. Waa waxaa weye, waxaa la yidhi waa waxaa maaragtay dadku markays waxaa aqoon aysan jirin ama dadku ay garanaynin, dadku waxaa imanaysa su'aalo. Su'aalahaas waxaa ka mid ah in maaragtay mararka qaarkood la is yiraahdo in COVID-19 ama maxan la isku mudayo ama bahasha la isku mudayo amay tahay muxuu ahaa genetically qofka dhibaato ay gaarsiisaa oo maaragtay hiddihiisa wax yeeshaa. Marka taas waxaa hidda waxa la isku mudayo waxaa weye wax yar, qurub yar ama qayb yar oo ka mid ah viruska. Viruska oo dhan ma aha. Mana maaragtay waxa ma gelayo maaragtay bu'da unuga ma aha, waa gudaha meesha maaragtay meesha cytoplasmka la yidhaahdo ayaa borotiinadaas lagu sameynayaa, si jirka markaas borotiinadaas markuu soo saaro uu u aqoonsado oo jirka markaas uu samayso difaac uu kula dagaalami lahaa. Runtii tallaalkani waa tallaal aad iyo aad u maaragtay aan wax dhibaato ah keenaynin, badbaadadiisu ay fiican tahay, isla mar ahaantaasna 95% iyo wax ka badan cudurkii baabi'inaya ama ka hortegaya. Haddii qofka xitaa ku dhaca, xitaa wax yar ku dhaca xitaa, waxaa weeye wax dhibaato ah oo soo gaaraysa ma jirto. Muxuu ahaa, jirkiisa difaaciisa wuu u diyaarsan yahay, wuu iska celinayaa viruska. Si marka qofka markuu talaalka qaatana waxaa loo baahan yahay inuu maaragta sii wado dadaalada maaragta sida waxyaabaha kale ka hortaga, kala fogaanshaha iyo xirashada maaska sanka iyo afka la daboolo, iyo maaragtay in si fiican nadaafadii lagu dadaalo, faradhaqi iyo wixii lamid ah. Marka insha Allah wixii kaloo su'aalaha way iman doonaan, laakiin intaas ayaan kusoo koobaya hadalkayga.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, doctore. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa sheeqeena imaamka, bal inuu isagana xagga diinta iyo waxa ay ka qabto in la istallaalo iyo in la isdaaweeyaba uu in yar noo dulmaro insha Allah. Soo dhawaaw sheekhuna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, arrinta ku saabsan tallaalka, dhinaca diinta haddaan ka fiirino in la istallaalo, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu ku booriyey inay isdaaweeyaan oo iska daaweeyaan cudurrada. Culummada islaamkana in badan bay ka hadleen axaadiidtaas uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadda uu ku amrayo inay isdaaweeyaan. Marka culummada islaamka axaadiid ay soo qaateen oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ummadda kula hadlayey waxaa ka mid ah xadiid Imaam Bukhaari ku sugan oo nabigu uu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam: Man tasabaxa bisabci tamaraatin min tamri almadiinati lam yadurahu sixrun walaa sum. Xadiidkaas culummadu waxay u daliishadeen oo macnihiisa uu yahay ruuxii subxii ku waabariisto toddoba timir, toddoba xaboo timira oo timirta Madiine ah, ma dhibaya sixir iyo sun midna ma dhibayso. Markaasaa waxay dhaheen culummada: fa hada tawaqin lilmaradi qabla nusuulihi. Arrintaasi waxay daliil u tahay ka hortag lagu sameynayo xanuunka ruuxa intuusan ku dhicin, ka hortag lagu sameynayo wayay dhaheen. Saa darteed waa asbaab lala imaanayo oo looga hortegayo ama la isaga daaweynayo cudurkii weeye. Saa darteed waxay dhaheen oo kale culummada islaamka, waxyaalaha looga hortegayo xanuunada waxaa ka mid ah cuntada la cunaya lafteeda, waa ka hortag lagu sameynayo xanuunkii. Waa laga dabeeca yeeshay oo dhaqan baa laga dhigtay, laakiin qofka hadduu cunto cuni waayo wuu jiranayaa, hadduu cunto cuni waayo oo jirado haddana wuu dhimanayaa ruuxii. Saa darteed waxay leeyihiin waxaaba kow ka ah ka hortagga cudurka, ka hortagiisa waxaa ka mid ah cuntada aan cunayno. Wa minha maa ajmaca calayhi annaasu min alakli waashurbi ayaa ka mid ah, liyattaqiya shara aljuuci waalcatashi, sooma jeedid, waalmaradi wagayri dalik. Saasay leeyihiin culammadii. Waxay leeyihiin ka hortagga waxaaba ka mid ah cuntada oo la cuno ayaa ka mid ah. Culummada islaamka waxay isweydiiyeen waxyaalaha la qaadanayo ee looga hortegayo jirooyinka iyo xanuunada iyo tallaalada la qaadanayo, diinta islaamka maxay ka qabtaa? Culummada waxay leeyihiin way bannaan tahay, ha bannaanaatee waxyaalo waxaa jira muxaramaad oo diinta ayna qabin oo xaaraame Oo uu nabigu yidhi calayhi salatu wasalam iskuma daaweyn karo, sida waxa nijaasada ah oo kale, waxa uu nabiga xarimay oo kale ama diinta ay xarimtay, sida khamriga iyo waxyaalaha maandooriyaasha oo kale. Waxyaalahaas ayaa ka mid a waxyaalaha nabiga uu nahiyey calayhi salaatu wasalaam inaan la isku daaweyn karin. Taasay marka waxay dhaheen hadday soo galaan waxyaalaha noocaasa, tadciimkii ama tallaalkii hadday soo galaan, see la yeelayaa? Marka way kala qaadeen, waxay dhaheen shayga hadduu yahay shaygii nabiga uu xarimay ama diinta ay xarimtay laftiisi hadduu yahay, layskuma duri karo, layskumana daaweyn karo. Laakiin hadduu soo sameeyo isbedel ama lagu sameeyo intii loo bedelo nooc kale, daawo laga dhigo, taasoo kalena way bannaantah, oo istixaalo wax la yidhahdo uu sameeyo, isbedelo shaygii, isbedel uu ku dhaco, waa la isku daaweyn karaa. Waxyaalo badan bayna sheegaan culummada. Marka cumuuman tallaalku waa shay bannaan oo diinta lagu badbaadinayo, lagu badbaadinaya nafta bini aadamka, culummadana ay ogol yihiin, islaamkana ogol yahay, nabigeenana caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi isdaaweeya ayay salka ku haysaa axaadiidtaas iyo xadiidkii hadda aan sheegaynay iyo axaadiis fara badan oo kusoo aroortay. Insha Allahu tacaala wixii loo faahfaahine gadaal baan insha Allahu tacaala aan ka geli doonaa. Wallahu aclaa waclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Jazakum Allahu khayran.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran sheekhuna. Haddana waxaan in yar aniga idin gelayaa tallaalada jiro guud ahaan Maraykan. Sidaa ula socotiin, laba noocoo tallaal ah ayaa hadda laga hirgeliyey oo laba shirkadood ay soo kala saareen, shirkad Pfizer BioNTech la dhaho iyo shirkad la yiraahdo Moderna. Labada tallaalbo dariiqa loo sameeyey waa isku mid. Labada tallaalbo waxaa loo baahan yahay in laga qaato laba irbadood midiiba. Tallaalka Pfizer waxaa loo dhexaysiinayaa labadiisa irbadood 21 cisho ilaa 21 cisho. Tallaalka Modernana waxaa loo dhexaysiinayaa ilaa 28 cisho, adi hal week ay ku kala duwan yihiin. Tallaaladan waxaa qaadan karo caruurta ma qaadan karto, wixii ka weyn 18 sano ayaa qaadan karo. Caruurta weli looma ogola. Sababtan loogu ogolaanina waxaa waaye dadkii tijaabada lagu sameeyey oo ilaa 70,000 oo qof gaarayay, waxaa dadka caruurta ah ama da-da yar way ku yaraayeen. Sidaa darteed hadda waxaa la ballaariyey in caruur lagu tijaabiyo. Marka waa sugaynaa insha Allah waqtiga la ogolaado, la yiraahdo ammaan buu u yahay tallaalkan caruurta sida uu dadka waaweyn ammaanka ugu yahay. Sidoo kale tallaalkan waxaan qaadan karin ilaa iyo hadda gabdhaha uurka leh. Ayagana waxaa la yiri, ma aragtay, way ku yaraayeen tiradii dadka la tijaabiyey. Ayagana marka waxay u baahan yihiin in ama dhakhtarkooda ay kala tashadaan ama waxaaba lagu talinayaaba inay sugaan. Marka tallaalka la bilaabay ka bacdi ayaa waxaa la arkay, ilaan wixii waa wax cusuboo, ma aragtay, maalin walbaba lala soconayo, ayaa wadanka Ingiriiska waxaa lagu arkay laba qof oo kamid ahaa shaqaalihii caafimaadka lagu bilaabay in markii tallaalka la siiyey ay qaadeen xasaasiyad aada u dhib badan, taasoo neefta qofka ku dhejinaysa, barar keenaysa, qofka laga yaabo inuu miir doorsoomo. Marka labadaas qof laakiinse waxaa la ogaaday in nooca xasaasiyadda ay qabeen ay ahayd nooca xasaasiyadda qofka uu u baahan yahay inuu mar walba jeebka ku sito qalinka EpiPen la yiraahdo. EpiPen waxaa waaye nooc irbad ah oo xasaasiyadaha qaar dadka qaba loo qoro. Marka taa waxaa lagu ogaaday ma aha xasaasiyad walbo, like hadda qofka haddii uu hihindhiso ama allergic yar maqaarka uu ku qabo iyo waxaas ma aha. Midda laga hadlayo waa midda nafta bini-aadanka khatarta gelinaysa. Marka ilaa iyo hadda waxaa looga yahay saddexdaas xaaladood dadka ku sugan ma ogiye, inta kaleetoo dhan 18 sano iyo ciddii ka weyn oo dhan inay qaadan karto tallaalka. Maxay aheeday tallaalka marka la qaato ka bacdi muxuu keeni karaa? Waayo tallaalka waa irbad. Marka meesha qofka irbadda looga duray xanuunay keeni kartaa, way barari kartaa, wayna casaan kartaa. Saddexdaas sheeyaa ku dhici karo qofka. Waxaa laga yaabaa inuu isku arko dhaxan, waa muddo 2 cisho ah hadday ugu badato ama 3 hadday gaarto, korkoo xanuuna oo korkoo dhan oo qofka jajaba, murqaha iyo xibnahoo dhan oo jajaba, iyo qandho yar, qarqaryo ama qandho. Intaas wuu isku arki karaa qofka. Wixii intaas dhaafsiisan, hadduu qofka qandho aada u kulul iyo waxa uu isku arka, maa inuu marka dhakhtarkiisa la xiriiro. Marka qofka dhakhtarka markuu tago oo irbadda la siiyo, xataa qofka waxaa laleeyahay meel fariiso.
15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo iska fariiso. Waxaa laleeyahay haddii laqaaya ay qofka wax kusoo baxaan. Meesha irbadda laisku siinaayana mar walba dhakhaatiiraa joogto oo ma aragta la soconaysa xaaladaha dadkoo dhan. Laakiin ilaa iyo hadda wax weyn oo laga dayriyey oo tallaalkaas lagu arkay ma jiro. Marka tallaalka tiradiisaa yar, tiradiis maadaama ay yar tahay, waxaa bilaabatay in si raashi wax la raashimeynayo kale uu noqday. Marka koow waxaa lagu bilaabay shaqaalaha caafimaadka. Sababta loogu bilaabana waxaa waaye waa dadka dee annaga la rabo haddaa xanuunsano inay na daryeelaan. Marka dadkaasaa marka hore la horumariyey. Waxaa lagu xijiyey dadka aada u waaweyn, waayeelka ah, gaar ahaan kuwa ku nool guryaha dadka lagu hayo, nursing home meesha la yiraahdo, iyo dadka la shaqeeya. 64% dadkii cudurka u dhintay waxay ahaayeen dadka ku nool guryaha dadka lagu hayo, waana dad aada da-dooda u weyn tahay. Madaxweynaha cusub markuu imaaday wuxuu yiri tallaalka hala ballaariyo. Marka ballaarintii la ballaariyey waxaa soo galay dadka 65 sano wixii jiro iyo ka weyn. Waxaa kaloo soo galay macalimiinta iskuulaadka. Waxaa kaloo soo galay shaqaalaha ka shaqeeyo xanaanada caruurta ama daycareka ka shaqeeyo. Marka hadda intaasaa socoto. Ilaa iyo hadda wadanka Mareykanka waxaa la tallaalay 63 milyan oo qof ayaa irbad tallaalka heleen. Qaarkoodna hal irbad bay heleen, qaarkoodna labadii way dhameysteen. Labada cisho hadda lasoo dhaafay tallaal badanaa dib u dhacay. Sidaa la socotiin, baraf badan oo dhacay iyo hawadoo isbedeshay ayaa arrin yaroo dib u dhac ah keentay. Gobolkeena Minnesota waxaa la tallaalay 1,100,000 oo qof ayaa laga tallaalay. Adi 20% reer Minnesota waa la tallaalay. Anigaa idinla hadlaaya waxaan ka mid ahay dadkii la tallaalay. Labadii tallaalba waa qaatay. Tallaalkii labaad Khamiistii shala maahin doraata aheedaan soo qaatay. Waxaan rabaa inaan idiin sheegay maxaan isku arkay tallaalka. Kii hore gacanta keliya i xanuuntay, wax kaleetoo dhibaato iskuma arkin. Kii labaad waxaan isku arkay shalay ilaa maalinta Jimcaha ilaa xalay xataa waxaan qabay korkoo dhana aada ii xanuunay, sida qof qandhahayso, laakiin temperaturekeyga kor uma kicin. Meesha gacanta la iga soo tallaalana waa i yara barartay. Hadda waa maalintii saddexaad, wixii oo dhan waa iga ba-een, alxamdulilah. Marka tallaalka la idin sheegayo dhibaatuu keenaa la idin leeyahay, xaaladiisa sidaas weeyaan. Dhakhtarka asagana maanta idinla hadlaye, isagana tallaalka wuu qaatay. Waa shaqaalaha caafimaadka, waa dadka asaga da kuma qaadan, ani da baan ku qaatay, isagana wuxuu ku qaatay shaqaale caafimaad ahaan. Marka Soomaalideenna waa la idinsoo wici doonaa. Hadda waxaa bilaabatay in dadka 65 sano iyo ka weyn jiro in taleefon loo diro. Yaa kuusoo diraya? Waxaa kuusoo dirayso badanaa, waxaa soo diraysa cisbitaalka ama klinikadii adiga lagaa daryeeli jiray. Waxaa lagu ogeysiinaa inaad xaq u leedahay tallaalka, na soo wac, ballan dhigo ayaa lagu leeyahay. Marka ballantaas dhigashadeedii ayaa anaka hadda nala ka rabaa, insha Allah. Marka arrimaha hadda waxaan u badinaynaa su-aalihiina inaan idinkaga jawaabno. Dad badan waa ognahay inaad qabtiin su-aalo, inaad qabtiin su-aalihiina ayaan idinkaga jawaabeynaa. Taleefanka shaashada hoosteeda ku qoran waa aragtiin, waa taleefanka nambarkiisana waa 612-205-7114. Waa 612-205-7114. Marka taleefankaas naga soo waca. Taleefankaasaan ma aragtay wixii su-aalo aa qabtiin oo dhan aan idinkaga jawaabi karnaa. Waxaa sax ah in qofka bani-aadanka wax cusub markay yimaadaan inuu ka shakiyo, waa arrin caadi ah. Laakiin markaan shakiyo, waxaan ka shakinaya maxay tahay? Waa inaan isweydiiyaa. Hadday tahay arrinta aan ka shakinaya arrin caafimaad ku saabsan, waxaan la kaashanayaa dadka cilmigaasay saaxiibka u ah. Ma ogey qof kasta oo iska socdo waxa uu sheego ma rumaysanayo. Kulligeena dhakhaatiiraan leenahay oo aan la soconno oo caafimaadka markaan xanuunsano iyo markaan fiyownahayba aan xaaladeena la soconno. Wax allaale wixii maanta aad su-aal ka qabtid, dhakhtarkaada la kaasho, kilinikadaada wac. Tallaalkiiyaan rabaa inaan qaato, xaaladeyda maxay idinla tahay, ma qaadan karaa? Dhakhtarkaada wuxuu haystaa macluumaadkaadii oo dhan, isagaa markaa kaa caawinaya, kaaga jawaabaya. Arrintaada aad ka hadlaysid hadday tahay arrin diini ah, culummadeena la kaashada, meel walbay joogaan. Masaajidada aad la xiriirtiin oo dhan culumaa joogto, culummada la kaashada. Laakiin wax aan jirin inaa ma aragta dadkeena intay la boodaan oo xanuunkanayta khatarta ah oo dilaaga ah oo xaaladiisa xataa ay gaartay in Maxay aheeday? Haa, soo dhawaaw, salaamu calaykum. Magacaaga noogu bilaaw iyo meeshaa naga soo wacaysid.
Waa waxaan ka hadlayaa degmada Hennepin. Su-aashayda waxa weeye, qof oo allergy ku qabo xabadda hergabka loo qaato ma qaadan karaa?
Haa, dad ha, okay, waa ku jawaabayaa. Tallaalka, hold, walaal, hold, adiga na sug. Tallaalka marka lagu siinaayo, waxaan rabay just inaan idin raaciyo, dhakhtarkan waa u gudbin doonaa. Waraaqaa jirto oo aa buuxinaysid oo macluumaad lagaa qoraayo. Macluumaadkaas waxaa ka mid ah hadda ka hor tallaal, wax tallaal ku jiro allergic maku noqotay aa ka mid ah. Markaa haa tiraahid, tallaabadii la qaadi lahaa meeshay ku taallaa. Waxaa lagu leeyahay takhtarkaada kala soo tasho. Marka waraaqaa jirto, qofka siduu u socdo klinikada intuu galo tallaalka layskama siinaayo. Waraaqaa jirto oo macluumaad badan ku weydiinayso. Macluumaadkaasayto mid ka mid ah haddaa haa tiraahid, waxay ku xawileysaa dariiq kaleeto oo arrimahaada lagu xalinayo. Doctore, bal ka waran qofkii fluga allergy ku ahaa, ma qaadan karaa tallaalkan?
Ha, qofkii maaragtay allergy ku ah fluga, inkastoo horta flu vaccineka iyo maaragtay COVID vaccineka kala duwan yihiin oo habka loo sameeyey iyo sida ay kala duwan yihiin, haddana waxaa safe ah oo maaragtay badbaad fiican in maaragtay haddii aad flu shotka dhibaato ah, in dhakhtarkaaga aad la xiriirto oo markaasi marka lagu siinayo xoogaa in maaragtay precautions laga sii taxadaro. Dadka qaarkood dawooyin lasii siin karaa jiro, waxyaabo badan ayaa jira. Marka qofkii maaragtay su-aalahaas markaa ka jawaabtid, haddii la arko inaad maaragtay hadda kahor aad xasaasiyad aad ka qaaday talaal hore, marka waxaa jira hab kale oo la maraya, marka habkaas ayaa lagu marsiinaya.
Waa kaa tar siduu dhakhtarka noogu faahfaahiyey oo noogu kala bixiyey. Marka haddiiba wax ay jiraan oo adiga aad qofka uu ka shakiyey, sidaan idiin sheegayo waay, dhakhtarkaada kala tasho. Laakiinse form baa jiro oo marka aa buuxisid ka bacdi nurse ay imaaneyso, ay qiimeyn ku sameyneyso, ay eegeyso qofkan in uu tallaalka uu qaadan karo. Xataa waxaa ka mid ah su-aalaha lagu weydiinayo, ma qaadataa daawooyinka kansarka lagu daaweeyo kale, ma qaadataa? Yacni qof immunitygiisa ama difaaciisa uu sababo badan awgood hoos ugu dhacsan yahay ma tahay? Haa haddaa dhahdid, markiiba waxaa gelaysaa dariiq kalaa gelaysaa, si dadkii tooska loo siinayo tallaalka ma noqonaysid. Marka waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno nasoo wacayo. Marka aan nasoo wacdiin, insha Allah, qof marka jawaabta loo la siinayo on hold idin gelino, nagu suga taleefonka, nagu suga ama mar kale nagu soo celiya, ilaan marka qofkii loo jawaabayaa kaa horeeyey. Insha Allah nagu soo celiya. Marka taleefonka aad naga soo wacaysiin shaashaduu ku yaalaa. Mar labaad haddaan idinkugu celiyay, dadka raadiyaha naga dhegeysanaya, waa 612-205-7114. Maxaa kaloo ku dari lahayd, doctore, bal guud ahaan?
Runtii nasiib wanaag maaragtay hadda ilaa hadda dad badanna way qaateen, dad badanna waxaan rajeyneynaa inay qaataan. Tallaalku marka sidiisaba waa tallaal aad iyo aad muhiim u ah oo maaragtay ka hortagiisuna fiican yahay, si fiicanna loo tijaabiyey. Dad badan waxay su-aal ka keenaan, muxuu ahaa, waa maxay sababta sida degdegta ah ee tallaalkan loogu soo saaray? Taasna waxaa weye waxaa jawaabteedu waxay tahay horta technologyga habka la isticmaalayo ee mRNA da ee hadda lasoo saaray ee tallaalkan loo isticmaalay waa technology laga soo shaqeynayay intaasoo sano, ma aha wax cusub, laakiin habkan hadda ayaa fursad loo helay in maaragtay cudurkani tallaalkani lagu soo saaro. Ta kale, baahi waxaa jirtay caalamka wada collaboration wada jiray.
Calaykum Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Balaal, kusoo dhawaa, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid, please.
Magacaygu waa Fawziya, waxaan kasoo wacayaa St. Paul, City of St. Paul, Minnesota. Waxaan rabay, dhammaantiin horta waa idin salaamayaa.
Makaa qaadnay.
Maasha.
Waxaan rabay inaan idin weydiiyo hal su-aal oo quick ah. Qof uur leh oo haddana clinicals aado ma qaadan karaa? Is it safe for inay qaadato gabadha uurka leh?
Waa mahadsan tahay, su-aal aada muhiim u ah waaye arrintaas. Arrinta hordhacan oga hadalnay Gabdhaha uurka leh waxay ku jiraan dadkii la yiri ma qaadan karaan tallaalka. Gabadha uurka leh, ilmaha qofkii ka yar maxay ahayde 18 sano badanaa lama siiyo caruurta tallaalkan, iyo qofka qabo xasaasiyad aada iyo aada u xun oo qofka gaarsiin karta inay naftiisa khatar gasho. Saddexdaasba ilaa iyo hadda weli looma ogola. Doctor, maxaa arrinta gabdhaha uurka leh?
Runtii Marka hadda arrinta Fawziya ay sheegtay waxaa weeye qof healthcare professional ah oo tallaalkiina u baahan. Waa runtii waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Qofka hadduu uur leeyahay oo uusan healthcare professional ahayn, de wuu is ilaalin karaa, laakiin qofkii ka waran hadduu doonayo inuu shaqeeyo, haddana isla mar ahaantaasna uur uu leeyahay? Marka xaaladaas oo kale, marka waxaan anigu ku talin lahaa in qofka uurka leh uu la tashto dhakhtarka OBGYN-ka inuu la tashto. Waxaa jira laba fikrad baa jirta, laakiin fikrad hadda waxaa badanaa la rajeynayaa in dadka haweenka uurka leh loo ogolaado oo la yidhaahdo maaragtay way qaadan karaan, wax dhibaataana babyga ma soo gaaray. Laakiin waxaan anigu ku talinayaa, muxuu ahaa, waxaa jira organizationka American Society of OBGYN, website-kooda eeg. Qof maadaama healthcare professional aad tahay oo aad ka shaqeyso meel caafimaad, goob caafimaad, isla mar ahaantaasna waxaad macluumaadkii ugu dambeeyey aad ka heli kartaa dhakhtarka ku takhasusay OBGYN-ka. Marka OBGYN-kaaga please la xiriir.
Jazaaka Allahu khayran. Ha, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawaaw su-aashaada, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid.
السلام عليكم. Magacayda waxaa la dhahaa Cali. Ana su-aal ma qabo walaashay. Insha Allah waxaan rabnay waxaan kasoo wacaya Michigan. Waxaan qabnaa dad duquushin oo magaalada noola degan. Inta ka hor waxaan helnay qof oo caddaan ah oo tallaalkan ka sheekeynaya, but dadkii waxay u baahan yihiin qof Soomaali oo af Soomaaligooda ugu sharxo. Magaaladan deganna takhaatiir ma qabno Soomaali ah. Haddii oo insha Allah nagu kaalmeyni kartiin, waxaan qabnaa conference room, one of the dhakhtaryaalka Soomaalida oo tallaalkan ku takhasus ama kasay suu dadka ugu sharxo insha Allah. Taasaan doonayla bes. Haddaa rabtiina telefonkeyga waa ina dhaafi karaa, waa is
Noo dhaaf telefoonkaaga fadlan ya.
Haa, taleefonkaada na sii walaal iyo magacaaga saddexan. Waa magaci si fiican umaan qabsanin markii hore.
Magacayda waxaa la dhahaa Cali Salim Cali. Telefonkeyga 517-505-4340.
517-535
505-4340.
4340, 517-505-43
40.
Waa qorna Cali, insha Allah waa kula soo xiriireynaa, waa sameyneynaa arrintaas aada iyo aad.
Insha Allah, baarak Allah fiik.
Aad baa umahadsantahay.
Ay, asalaamu calaykum.
Salaam.
Marka waa arrinta uu hadda dhakhtarka noo sheegay, marka qofka hadduu ka tirsan yahay bahda caafimaadku yiri oo waa qof aad marka khatar ugu jira in uu ma aragta xanuunkaas si un uula kulmo, dadkaasoo dhan uu daaweynayo ula kulmo, marka asaga waa qof taxadar dheeraad ah u baahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kusoo dhawaaw walaal, su-aashaada iyo meeshaa naga soo wacaysid.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madiina la yiraahdaa.
Calaykum salaam. Madiina.
Walaal, waxaan qabaa allergy-ga neef baan qabaa, ma istallaali karaa?
Haa, su-aashaas dhowr goor ay nagu soo noqnoqotay doctore, qofka asmada qabo ma istallaali karaa?
Madiina, waa su-aal aad u wanaagsan. Qofka asmada qaba, qofkaas ayaaba loo baahan yahay inuu istilaalo. Dadkao dhan waa laga rabaa inay istilaalaan, laakiin qofka qaba cudurrada neefta, xagga neefta, habdhiska neefta, respiratory systemka qaba, waaba iyaga waxayba aad bay muhiim usii tahay inay istilaalaan, maxaa yeelay dadkaasi markuu hadduu ku dhaco COVID si ba'an ayuu ugu dhacaa. Marka maadaama sababkooda marka ugu horeysaba ay dhibaato gaarsiisan tahay, haddii ay ugu darsoonto infectionka viruska COVID-19, dee waxaa weye dhibaato badan ayaa sii gaaraysa. Marka aad iyo aad wuu istilaali karaa, waana aad bay muhiim u tahay inay istilaalaan qofka neefta qaba istilaalo.
Haa bay TV-ga maa naga fiirsanaysa mise raadiyahu ahaa?
May, midna, taleefonkayga un baan kaa soo wacay.
Haa, marka su-aashii jawaabteedii marka qeyb baa ku dhaaftaa laga yaabaa. Dhakhtarka wuxuu yidhi neef mareenka, cudurrada neef mareenka ah dadka qabo ayakaaba ugu daranba oo dadka aad iyo aad ugu baahan tallaalka ah. Neeftana waxay ka mid tahay, soo ma aha, sababada iyo waxa ku dhaca. Marka sidaa darteed Dadkaasaa aad iyo aad ugu loogu rabaa in la siiyo tallaalka haddeeba da-dooda u ogolaato ama lasoo gaaro waqtigii tallaalka ay soo gaaraan uu soo gaaro.
Maya, waxaan jiraa 53 sano.
Ha, waa muhiim in insha Allah wuu kusoo gaaraya. Waxaa lagu wadaa mar dhow inuu maaragtay bulshada inteeda kale la gaarsiiyo. Laakiin insha Allah ku dadaal maarata sida ugu horeysa, fursadda ugu horeysa oo heli karto inaad qaadato.
Ha, haddana weli waxaa aada u badinaysaa dadaalkii ahaa inaa maqasheen ma ogiye maskiga. Hadda waxaa la yiri laba mask ha laiska dul xirto, double mask wax la yiraahdo, lianna halkii mask waxaa la ogaaday in uu xoogaa wax soo sii dayn karo. Sidaa darteed dadka neefta qabo ama cudurada neef mareenka qabo, waxaan aqaanaa xani dad xataa shaqayn jiro shaqadooda iska dhaafe markay ogaadeen sida ay khatarta ay ugu jiraan xanuunkan. Marka inaa iska yarays ha socodka badan, inaa iska yaraysid, bulshada ku dhex inaad, ma aragtay, meelaha lagu badan yahay aad ka fogaatid, faraxalkii adoon loo baahnayn inaadan daba daba aadin. Walaalo, insha Allah fi amaanatillah inta lagaa soo gaarayo tallaalka, waxaan rajaynaynaa, ma aragtay, inaad dadaalkii siyaadisid. Sida aad la socotiin, cudurkan COVID markuu yimi oo aan wargelinta wacyigelinta sameyneyna, waxaan dhihi jirnay cudurkan wuxuu aada ugu daran yahay oo aada ugu nugul dadka cudurada la nool, cudurada lala nool yahay. Marka neefta waa ka mid, waa kaas, dhiigkarkaa ka mid ah, sokortaa ka mid ah, cudurada lala nool yahay dadka qabo, iyo markay da-doodana 65 kasii badan tahay ayuu aada, ma aragtay, uu ugu, ma aragtay, si xun uu u galay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa in dhowaan lasoo gaaro da-daada, laakiin mar allaale markaa maqashid in lagu soo gaaray, hore ka raadso tallaalkaada.
Hayo, waayo.
Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan, hayo.
Marka doctore, waxaa noo waday.
Ha, viruskan maaragtay sida dhaqsaha lagu soo saaray. Marka dee haddana caalamka maanta technologyga adduunkii wuu hormaray. Waxaad hadda wax walbaba maaragtay si degdeg ah ayaa loo sameyn karaa. Ta kale, waxaa jira caalamka wada shaqeyn ka dhexaysa hay-adaha caafimaadka iyo goobaha maaragtay qolada maaragtay culummada ama khubarada caafimaadka ama cilmiga caafimaadka. Marka hadda mathalan Pfizer oo kale waxaa isla sameeyey maaragtay hay-ad kale, Jarmalka iyo Maraykanka iskaashi ka dhexeeyey ayuu ahaa. Maaragtay maadaama hadda computerized wax walba ay yihiin, wax walba si degdega oo si wanaagsan ayaa maaragtay productionka si fiican ayaa loo soo saari karaa. Marka in taasi marka in laga walwalo maaha. Midda kale, muxuu ahaa, dadku qaarkood waxay yidhahdaan, muxuu ahaa, waxani waa wax maaragtay hay'adaha ay soo saareen dawooyinka sameeya oo ay doonayaan maaragtay inay maalgelin iyo lacag iyo ku helaan, laakiin ma aha. Arrintani waxaa weeye arrin caafimaad, arrin maaragtay emergency, dhibaato weyn oo maanta caalamka soo food saartay oo sabab ay u tahay COVID-19 kan. Marka in lala dagaalamo waa arrin muhiima. Dadkana waxaa weeye si bilaasha oo free ayaa lagu siinayaa. Marka wax lacaga ma aha. Waa arrin maaragtay loogu talagalay in maaragtay dadka lagu badbaadiyo, nafta bani aadanka ah lagu badbaadiyo. Marka taas iyo waxaaba kale oo hadda laysla dhex maraya ayaa jira. Marka mar walbaba waxaa fiican horta qofka waxaa fiican markaad wax ka qofku wax sheegayo ama aad akhbaar gudbinayso, waxaa fiican inaad tahay wax aad hubto, wax aad maaragtay aad ka soo ogaatay qof wax garanaya ama qof waxaas arrimahaas ku takhasusay. Waxaan arkaa marar badan videoyo laysla dhex marayo oo maaragtay waxaabo aan akhbaar aan sax ahayn ama cabsiinaya dadka ama waxaaba aan sax ahayn sheegaya. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah in waxyaabahaasi laga foojignaado oo dadku ay ka qaataan macluumaadka meelaha saxda ah, sida dhakhaatiirta, aqoon-yahaniinta caafimaadka, culamaa diinka, dadka waxgaradka ah, in maaragtay aada looga faa'iidaysto oo la iska daayo waxyaabaha ah kuturkutaynta iyo cabsiinta ah. Waxaa weye maaragtay aad iyo aad marka markii qof dadkuna markii aad maqasho wax aan la hubin, markaad maqashana marar qaarkood waxaa arkaysaa dadka iyagaaba ahba dadkii warkii beenta ahaa waxba aan ka jirin iyagaaba sii faafinaya. Marka taasna idna dhibaatadeeda ay leedahay. In maaragtay ma fiicna inaad faafiso wax aan maaragtay faa'iido lahayn ya. Marka waa wax aan maaragtay hadhow waxaa laga yaabaa waxaas aad faafinayso in dhibaato ay ka timaado oo dad ay u geeriyoodaan. Qof maaragtay qaadan lahaa vaccine-kii haddaad ka cabsiiso oo cudurkii uu ku dhaco ama cudurkii qof kale uu gaarsiiyo, waxaa weeye dhibaatada ka timaado waxaa laga yaabaa inaad wax ku yeelato.
Waxaa kaloo jirta marka qofku uu qaadanayo viruska, maxaan tallaalka u qaadanayna? Dad badan oo dhalinyaro ah waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan tallaalka anaga ma qaadanayno, maxaa yeelay waxaa la yidhi cudurkani si xun nooguma dhaco anaga. Taas muxuu ahaa lama hubo, maxaa yeelay waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo aad si dhibaata si ba'an ugu dhacay. Weliba anaga waxaanu nahay dad minority ah. Dadka minority-ga ah, dadka anaga maaragtay dadkeena minority-ga ah si xun buu ugu dhacaa. Ta kale, adigu naftaada ka nax marka ugu horeysa, waxaad kaloo ka naxdaa ehelkaaga iyo waalidkaaga, maxaa yeelay ma rabtid inaad maaragtay qofkii xanuunsanaya adoo cudurkii sida inaad maaragtay bulshadii aad u gudbiso, ama dadkii walaalaha u gudbiso, ama waalidkaa oo waayeel aad u gudbiso, ama dad kaloo maaragtay muslimiin oo walaala ah, dad kaloo walaalaha ah aad gaarsiiso. Marka mar walbaba dadka caafimaadka qaba xitaa waa muhiim inay qaataan tallaalka, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka maxaa kaloo ku dari lahayd?
Ha, waxaan ku dari lahaa dadka dhalinyarada ah waxay yidhaahdaan annaga hataa xanuunka hadduu nagu dhaco, maxay aheeday, si xun nooguma dhaco. Waa run, laakiin kulligeenna waa mas-uul baan nahay. Dhalinyaro haddaa tahay, waalid baa leedahay, ayeeyaa leedahay, awowaa leedahay, jiiraan baa leedahay. Ta kaleeto, ma ogtihiin in dad badan oo cudurka qabo inaan wax calaamad ahba lahaynba, wax calaamad ay isku arkayaan ma laha? Sidaa darteed, haddii laakiin aad ku dhaqantid arrinta ahayd inaad mar walbo double mask xirato, laba mask aa iska dul xiratid. Maasaska beriga hore hal hala xirtaa la yiri, hadda arrimihii way isbedeleen. Waxaa loo baahan yahay sidaan oo kale mid kow iyo mid labaad oo aad ka dul xiratid, laba mask inaad saas iskugu duba xiratid, oo maaskigaadana marka sanka uu sidaa u hayo iyo afkaba. Laakiin maaska waxaan aragnaa dadkii afkiyaa xiran, sankii waa sanka soo lagama neefsado. Qaarna waxaan aragnay garkuuba joogaa, maaskiga wuu wataa laakiin garkuu joogaa. Marka waxa weeyaan wixii markaa isticmaalaysid hadba sidii laguu sheego oo sax waay lagugu yiraahdo, waa inaad sidaa horta dariiqii u isticmaashaa. In aadan gurigaaga guri aan ahayn aadan tegin aa ku dadaashid. Haddii aad tagtidna dadka waa inaad u jirsataa ugu yaraan 2 mitir ama 6 dhudhun, waxa anaka Soomaalida aan niraahno. Marka waxa weeyaan waxaan cudurkan oo ah cudur faafo, cudur dilaa ah, cudur ma aragta ilaa iyo hadda adduunyadii oo dhanba ay la wareersan tahay, waa inaan annagana ka qeyb qaadano, aan noqono waxay gaalada dhahaan part of the solution, yacni xalkii lagu gaari lahaa inaan ka qeyb qaadano. Labada dhinaca uga qeyb qaadan karna waxaa waaye tallaalka markuu na soo gaaro oo aan qaadano, iyo fariimihii nala faray oo xagga caafimaadka guud ah inaan ku dhaqankoodii sidii naloo yiri aan u raacno. Dadkeena waxaa leedahay marmarka qaar waxaa maqalnaa baartiyaalaa jiro, aroosyaalaa jiro, tacsiyaa jirto. Marka waxa waaye tacsiyo waa tegi jirna, baartiyaal waaweyn waa la sameyn jiray. Maanta laakiin xaaladii way isbedeshay. Xaaladda hadday isbedeshana, qofkana waxaa la rabaa inuu dhaqankiisana isbedelo, uu isu bedelo dhinacii wanaagsanaa. Tawakalta ayaa badanaa dadka waxay dhahaan wixii liigu talagala way igu dhacayaan, way kuugu dhacayaan. Laakiin sheekhuna, bal imaamkeena xoogaa bal tawakalta iyo dadaalka siday isku waafaqayaan xoogaa wax nooga sheeg, yaa fadiilat sheekh.
Baaraka Allahu fiikum. Intaan u gelin masaladaas, waxaan rabay inaan doctoorka lafteeda su-aal weydiiyo oo ka imaaneyso dadka musaliinta masaajidka markay imaadaan maaskii ruux oday ah waxaad arki maaskii iska dhigay. War maxaad maaska u dhigtay markaa weydiisay, wuxuu ku leeyahay waan ku caburmayaa, dhibaatada iga soo gaaraysaaba ka badantaan ka raadinayo oo waan ku caburmaya, saa darteed waan iska dhigaa. Marka bal masaladaas dhakhtarow, bal horta bal wax ka dhaca arrintaas ayada. Dad badan baa arrintaas iila imaado, ma xamili karno, mana afkana nooma xirnaan karo. Marka mar hadduuna ruux ii dhoweyn oo keligay aan ahay ma xiranayo, saas oo kale.
Waa ka jawaab insha Allah. Waay. Marka bal horta taada ka jawaab, markaas waa kusoo noqon insha Allah.
Okay. Tayada waa iska kooban tahay. Tawakulka qofka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saxaabigu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, hashayda ma xirtaa mase Ilahay baan u tala saartaa?" Markaasuu ku yidhi: "Ciqilha wa tawakal", xiro, Ilahayna u tala saaro. Marka waxaa kala jira waxa la yidhahdaa tawakul iyo tawaakul. Tawakulka waxaa waaye inaad hawshaadina neefkaadina xirato, digtoonidaadina qaadato. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Adoo digtoonidaadi qabo oo hawshii wixii aad qaban lahayd oo meeshaas kaaga imaan lahaa iska moosay, haddana inaad Ilahay u tala saarato, kaas waxaa la yidhaha tawakul. Asbaabtii baad la imaatay, waa istallaashay, dawadii baad qaadatay, haddana Maca daalika waad is ilaalinaysaayo, digtooni baad ku jirtaa, waad waxaa iska ilaalinaysaa.
Maasha Allah, sheekhan waana la soo wacay. Assalaamu calaykum. Noo sheeg magacaada iyo meeshaa naga soo wacday.
Magacayga waa Suleeqa, waxaa idinka soo wacayaa Minneapolis.
Haye, kusoo dhawaaw, su-aashaada ku soco.
3 bilood walba mar walba in la qaato miyaa, mise sanadkii hal maraa la qaadanaa talaalkan? Meeqa maraana laga rabaa inaan qaadano?
Waa su-aal fiican. Aan aniga bal isku daya inaan kaaga jawaabo haddii Ilaah yiraaho. Tallaalkanayta waa laba irbadood. Waxaa laga yaabaa marka bilowga inaadan lala soconin. Tallaalka laba shirkaa kala sameysay. Shirkadna waa Pfizer BioNTech, shirkada kalena waa Moderna. Labadoodaba waa min laba tallaal, waa laba irbadood. Midna waxaa u dhexeeyo 3 usbuuc ama 21 cishaa labada irbadood udhexeyso. Midna waxaa udhexeyso 4 usbuuc ama 28 cisho. Labada irbadoodba waa loo baahan yahay tallaalka si uu u gaaro heerkii ugu sarreeyay ee manaacada cudurka looga hortagayay. Labada tallaalbo xawaaley 95% ayay heerkooda gaaraan marka labada irbadood aa qaadatid oo ka bacdina weli 2 usbuuc ka bacdi, ilaan jirkaagiyaa wuxuu sameysanayaa difaac oo cudurka uga hortago. Marka hal irbad kaligeed ilaa iyo hadda labada irbadaa lagu tijaabada la sameeyey, laba irbadaa lagu sameeyey. Baryahan TV-ga waxaan ka maqlaynay in culimo qaar ay yiraahdeen waxaan aragnay hal irbad markii dadka la siiyey in difaac ku filan ay heleen. Marka sidaa la socotiin, tallaalkan iyo cudurkan iyo waxaan oo dhanba waa wax wada cusubba, muddo sanad gudaheeda ah ayaan ka hadlaynaa. Waa laga yaabaa inuu isbedel dambe imaado, laakiin ilaa iyo hadda labadaas irbadoodaa la ogyahay. Xataa weli lama oga labadaas irbadood markaan qaato imise markaan jooga ayaan mid kale u baahanaya. Weli cilmigeeda wuu socdaa, baaritaankeeda wuu socdaa. Doctor, su-aashaas jawaabteeda wax maa ku daraysaa?
Ha, maya, saad uga jawaabtay wey. Dad baa maarata su-aasha waxay ka imanaysaa, dad baa u malaynaya sida muxuu ahaa influensada oo kale, sida durayga hargabka oo kale, talaalkiisa oo kale ma aha. Waa laba jeer sida aad sheegtay, maarata waa intaad sheegtay wey.
Ha, imaamkeena raalli iga noqo, ku soco.
Su-aashii
su-aala naga soo dhex
Waxaa kala jiro waxaa jiro tawakul iyo tawaakul. Tawakulka waan ka hadalay oo ruuxa intuu asbaabtii qaato ba haddana Ilahay tala saaranaya, ku kalsoonanaya, oo wixii u imaado yuu Ilaahay subxaana watacaala ugu sabraya iyo maaragtay uu ku ajir raadsanaya. Laakiin ruuxa hadduu sameeyo tawaakul, waxa la yidhaha tawaakulka waxa weeye dawana ma qaadanayo, mana digtoonaanayo, waana waxaan leeyahay Ilaahay baa ilaalinaya, dhowrayo. Ilaahay subxaana watacala da asbaabtii haddaad ka tagto laguma dhowrayo. Qofka bini aadamka asbaab baa jirto loo dhigay, xuduud baa jirto. Haddaad diyaarad adoo saaran iska turto, dad Ilahay baan tala saaranaya ama atawakal cala Allah, haddee waxaa weeye waa naftaadii waad halaagtay oo adaa isdilay. Ma aha wax oo tawakul maada sameyn. Tawakulka dadka maaragtay tawakulka sameynaya waa dadka asbaabtiina la imaaday, haddana Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoon oo sidaas u sameynaya. Marka tawakul iyo tawakul saasa kale. Marka diinta ma ogola inaad dhahdo Ilahay baan tala saaranaya, wax asbaabna lama imaanayo. Diintu ma ogolo. Asbaabtii la imow, kadibna Ilaahay u tala saara subxaana watacaala. Marka waa tawakulka waa saas, ma aha macnaha siday dadka u qaateen oo ah in aan Ilaahay iska tala saarto, waxna aanan samaynin, dawana aanan qaadin, dadkan iska dhex boodo. Haddii hadhow dhibaato markay kugu imaato ama cudurka kugu dhaco, yaa waxaa laga yaaba markaa inaad orordo oo dhakhtarow idaawe iyo xilli laga yaabo inay fatal awaan ama waqtigii ku dhaafay laga yaabo inay tahay. Marka qofka waxaa fiican asbaabtiina qaato, Ilahina tala saara subxaana watacaala.
Sheekh, su-aashii markaa sheekh haddaan ka jawaabo, musaliinta ay weydiiyeen ee ahaa maaragtay qofka dadka qaarkood ayaa markay maaskiga xirtaan waxay dareemayaan inay caburan yihiin, cabursanaan. Marka qofka markuu saas oo kale dareemayo, waxaan isleeyahay qofka markaasi sambabkiisa marka ugu horeysaba si fiican inuusan u shaqaynayn ama u dhibsanayo, si kale u dhibsanayo. Marka waxaa weeye horta mar walbaba waxaa fiican in maaragtay horta la baro, la isbaro horta uu qofka ku dadaalo. Maxaa yeelay hadda qofka no maaragtay uu hadda saa cabur maasku ay dhibayso oo cabursanaan uu dareemayo, hadduu virusku ka daro ayaa ka daran. Hadduu virusku ku dhaco qofkaasi neefsigiisa wuxuu noqonayaa sida ugu daran. Dadka aan arko ee cudurkan uu kaga dhacay waxaa weeye oxygen la-aan baa ku dhacda. Dad baa maaragtay way neefta ku ceshoonta, dad badan oo si xun weliba u ceshoonta. Waxaa qaarkood oxygen badan baan siinaa ilaa iyo adiga qaarkood oxygenta hawadeena waxaa weeye 21% weye, muxuu ahaa inta hawada oxygen ah. Dad baa waxaan siinaa ilaa iyo 100% oxygen aan siinaa, oo weliba mar qaarkood intaas xitaa aysan waxba ka tarin.
Oo sanbabadooda aan ku aragno, muxuu ahaa, dhaawac, dhibaato. Markaan fiirino raajada aan ku aragno dhibaato badan oo maaragtay iltihaab ama olol ama inflammation oo ku dhaca maaragtay sanbabka oo cudurkan uu keenay. Marka mar walbaba dhibaatada dhib inta yara loo dul qaadanayo maskiga maaragtay xoogaa ay discomfortiga la dareemayo xoogaa yar, waxaa mar walba maaragtay ka fiican tahay oo ka faa'iido badan tahay oo ka hortag u tahay dhibaatada uu keeni karo cudurkan viruskan. Cudurkani waa cudur dilaa ah, qofkii arka unbaa ka sheekeyn karaa. Runtii anigu waxaan arkaa dad maaragtay u dhimanaya, dad badan oo bukaanadeyda ah ayaa maaragtay u dhintay oo xaaladoodu maaragtay ay noqotay xaalad aan waxba laga qaban karaynin. Marka taasaan aniga dad kula talin lahaa, ha loo dulqaato. Waxa sanka kaa saaran dadka qaarkood xitaa waxaa dad baa jira waxa la yidhahdo qaba claustrophobia, oo meel xiran iyo wax xirxiran iyo maaragtay ay dhibtaba oo nafsiyanba ay dhibayso. Marka dadkaasoo kale ayaa jira, laakiin mar walbaba waa in maaragtay la dulqaataa, maxaa yeelay inta ay maaskadan kaa badbaadinayso ayaa 100% ka waxtar badan dhibaatada ka iman karta, muxuu ahaa, haddii aad sanka afurto oo aadan waxba aadan wax protection aadan samayn ama difaaca.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan umalaynaa hadda gabagabadii aan joognaa barnaamijka. Su-aalo badanna waa ka jawaabnay. Wax aad kusoo xiraysaan, sheekhuna, maxaa kusoo xiri lahayd dadka aad kula dardaarmi lahayd?
Dadka waxaan kula dardaarmi lahaa, horta marka koowaad Ilaahay ha la isku xiro, oo maxaa yeelay qofka mu'minka ah mar walba imtixaan baa ku imaanayo. Imtixaankaas mar waa caafimaadka, mar waa maalka, mar waa mataqaanay ilmahaadii, mar waa marka inuu horta u arko waxaan ayada ah Ilaahay subxaana wa tacala markuuna abuuray wuxuunoo abuuray inaan maaragtay liyabluwakum ayukum axsanu camalan, ina la imtixaano oo la fiiriyo qofka markuu soo wajaho ama xanuun ama dhibaato soo wajahdo, sida uu Ilaahay ugu xiran yahay iyo siduu uga fog yahay, inuu meeshaas waxaa weeye imtixaan baa jiro. Marka haddaad xanuunsato ama aada dareento mataqaana culays adduunyo, waa inaad ogaato inay kugu tahay imtixaan. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaato o dhahdo, "Ilaahayow, culayskan adiga ii keenay, Ilaahow meeshan oga bixi lahaye farajkii iyo waafaji," haddaad dhahdo, haddee Ilaahay subxaana wa tacala wuu kaa ajirsiinaya. Haddaad ka gugubato oo dhahdo, "Waxaan see igu dhaceen iyo dhibaatadan see ku imaatay," aad dhahdana, hadde waxaa waaye ajirkii baad meeshaa ku waayeysa. Marka koowaad dadka mu'miniinta ah, muslimiinta ah, inay horta oo dadkan aan la hadlayna ah inay horta bal imtixaanka u arkaan hadday dhibaatadan hadday soo faad saarto inay tahay mid imtixaana. Ta labaad, inaan la isdhiganin oo ruuxa uu dadaal intii karaankiisa uu sameeyo, istallaaliya, dhakhtarkiisa la xiriiriya, la taliyaal kale oo uu leeyahay oo uu maaragtay ku xiran yahay jirana oo caafimaad kala taliyo, inuu marka hawsha aan la fudaysanin oo nafteenna iyo bulshadeennaba aan sidii aan u badbaadin lahayn annagoo Ilaahay ku xiran, Ilaahay isku xirayno, inaan waddadaas qaadno ayaan maaragtay aan kelmadeyda aan kusoo gabagabayn lahaa. Innagoo Ilaahay ugu dhowaanayno. Qofka bini aadamkaana camal kasta oo uu qabanayo waa hadduu Ilaahay ugu dhowaadana wuxuu noqoni camal laga ajirsiiyo. Hadduusan niyaddaas la imaaninna, ile maxaa yeeley inama alacmaalu biniyaat. Shaqada aan maanta meeshan u fadhino iyo dadkaan hor fadhino, haddaan u aragno TV aan iska soo hor fadhiisanay oo aan iska sheekaysanayno, way ka duwan tahay markaan u arkayno inaan Ilaahay ugu dhowaanayno, dadkeena iyo bulshadeena aan caawinayno oon Ilaahay ajir uga raadinayno. Markaan u aragno way ka duwan tahay. Marka camal kastood qabanayso Ilaahay ugu dhowow. Saas macnaha ayaan isu dardaarmayna insha Allahu tacaala.
Masha Allah.
Jazaakum Allahu khayran.
Doctor, maxaa noogu soo xiraysaa waano?
Waxaan shacabka ummaddeena Soomaaliyeed ku waaninayaa in maaragtay horta inaan si fiican u fahanno waxa hadda jira inay tahay wabaa ama waxa la yidhaahdo maaragtay pandemic ama maaragtay cudur halisa oo faafa oo maaragtay dadka maaragtay dadkao dhan gaaraya. Marka qof walba looga baahan yahay mas-uuliyad inuu isxil saaro. Marka koowaad inuu isxil saaro inuusan maaragtay xaggiisa aysan qofna waxba ka gaarin oo isagu is ilaaliyo oo dadna qofna uusan maaragtay cudur u geynin. Marka labaadna in maaragtay uu markaas uu waanooyinka maaragtay talooyinka caafimaadka uu raaco ee ah sida xirashada sanka la xiranayo iyo afka maaskiga la xiranayo iyo maaragtay social distancingka iyo meelaha buuqyada sida baadhiyada iyo meelahaas. Beri dhoweyd hadda maaragtay Asli ay sheegaysay, waxaan bukaan baan arkay birthday party tegey oo kasoo qaaday oo aad u xanuunsanaa, aniga aan daweeye ayaa jira. Marka waxyaabahaas meelaha dadka gatheringka, meelaha dadka isugu yimaadaan in laga fogaado, taas waa mid.
Midda kalena, maaragtay, qofkii fursad heli kara inuu, maaragtay, qaato. Qaadashada talaalkan waxaa weeye waa wax, maaragtay, arrin muhiim ah oo aad u qaadanayso inaad naftaada ku badbaadiso iyo inaad bulshada ku badbaadiso. Waa arrin, maaragtay, caafimaadka bulshada ka mid ah. Waa arrin Ilahay wuxuu leeyahy "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa", macnaa in laisu kaashado weeye wanaagga iyo in, maaragtay, badbaadada laga wada shaqeeyo. Maxaa le dadka hadday wada qaadan waayaan, waxaa dhacaysa in, maaragtay, cudurkii nagu faafo, dad badan oo maanta Soomaaliyeed oo naga geeriyoodaan, dad badan oo waalidkeen oon jecelnahay inay, maaragtay, dhibaato soo gaarto. Marka walaalayaal, marka taas waxaan taas intaas ayaan idinkula dardaarmaya.
Maasha Allah, wallahi waxaan umaleynaa si fiicana maanta, ma aragtay, aan arrinta u kala dhigdhignay. Marka waxa weeyaan waanadeyda waxaa waaye, walaalayaalow, tallaalka hadduuna soo gaaro aan qaadano, tawakalta aan siino, ma aragtay, aan Ilaahay tala saarano, kabacdina waxyaabaha bulshada caafimaadka ay nagula talinayaan sida nagula taliyey aan u qaadano. Hal su-aalaa soo gashay quickly. Assalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Hello.
Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysa, walaal?
Minneapolis aa idinka soo wacayaa. Waxaa la dhahaa Sagal. Waxaan rabay inaan ogaado, dadka waxay dhahaan chip aa ku jiro, maxaa la dhahaa, talaalka. Arrintaas maxaa ka run eh, maxaase ka been eh? Wax oo kulley aan aqligayga uu ogolaadayn ay ila eg tahay, laakiin dadkaa waxaasay wareejiyaan always.
Waa mahadsan tahay, walaalo.
Mahadsan Tahay.
Su-aashaasayta waa su-aal aan mar walba maqalno. Doctoorka uu dhiibayaa, insha Allah kaaga jawaabaya.
Sagal, su-aashaas waa su-aal, maaragtay, arrimo, maaragtay, arrimaha la isla dhex maray ay kamid tahay oon waxyaabahaan waxba ka jirin. Wax chip la yidhahda ma jiraan ama programming ah. Maadaama dad baa markay maqlaan genetic material, mRNA da ay maqlaan, hidasidaha, muxuu ahaa, fariinsidaha kala dhahay mRNA, messenger RNA, ayaa dad baa isaga fasiranaya, iska mala awaalay inay tahay, muxuu ahaa, genetic programming, laakiin taasi waxba kama jiraan. Waxaan yar wuxuu soo saarayaa keliya brotiinka dahaarka viruska ah. Markaas brotiinkaas la yidhahdo spike protein. Markaas waxaana lagu soo saaraya bu'da, xitaa ma gelayso, muxuu ahaa, unuga, waa dibadda, maaragtay, bu'da ayaa, maaragtay, cytoplasmka meeshaas ayaa lagu sameeya. Waa meesha factoryga, warshada lagu sameeyo, muxuu ahaa, brotiinka dahaarka viruska. Markaas brotiinka markay unugyadu soo saaraan oo masalka murqaha ayaa marka jirka uu garanaya, wuxuu u aqoonsanaya inay yihiin wax soo weeraray oon ka mid ahayn, markaasuu difaac soo saaraya. Marka wax la yidhaahdo genetic programming maba la samayn karo, wax macquula xitaa ma aha oo la samayn karo. Marka arrimahaas waxaa weeye waxyaabaha dadka looga cabsi gelinayo oo mar hore aan sheegayay inaan ka foojignaano waxyaabaha macluumaadka khaldan iyo waxyaabaha cabsigelinta ee dadka lagu cabsigelinayo, oo maaragtay runtii macluum la-aanta, jahliga ama aqoon la-aanta ama macluumaadka khaldan oo kale waxaa weeye waa iyaguna waxaa weeye sida COVID-19 oo kale ayay dilaa u yihiin oo ay dadka u dilayaan. Marka waxaan loo baahan yahay inaan ka foojignaano, waxaa loo baahan yahay inaan macluumaadkaasna aanan sii gudbin oon meeshooda ku xirno.
Arrinta aada muhiimka u ah waxaa waaye markaa macluumaad qaldan aa aragtid, haddaa qayb ka qaadatid in macluumaadkaas qaldan ay sii fidaan oo qof go-aan uu gaari lahaa oo sax ah ay macluumaadkaas qaladka ah gaara awgeed ay uga baaqdo qofkaas macluumaadkii saxa ahaa inuu ama tallaabadii saxa inuu qaato. Aniga waxayba ila tahay arrintaas inay dembi noqonayso, lianna waxaad samaysay wax aan jirin ayaad samaysay. Marka waxaan is iraahdaa madaxweynaha waddankan ayaa anagoo daawanayna labadii tallaalba horteena lagu siiyey iyo madax kaloo badan. Maxaa, ma aragtay, chipka madaxweynaha la gashay? Ani haddii la i gashay waxba maka qabi, maxaanba ahayba, ma aragtay. Aniga hadda labadii irbadoodba waa qaatay, chipna iguma jiro. Waxaana rajaynayaa in xanuunkanayta aan oo Ilaahay, ma aragtay, iga badbaadiyo aniga iyo dhammaanteenba, inuu Ilaahay naga wada badbaadiyo oo dunidoo dhanna Ilaahay ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Barnaamijkan oo kale kii ugu dambeeyey waa Axadda soo socota, insha Allah iyo.